Meesha ka saari karaa. Waxay la jooga Sidiiq Maxamed Burmad oo warbaahinta kusoo jiray muddo 18 sannadood ah, ka shaqaynayay Radio Hargeysa, 5 sano soo ahaa tababaro warbaahineed, iminkana ah wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa. Sidiiq, saxaafaddu horta waa maxay?
Waa muraayadda dadku iska daawado, muraayad ay dadku iska daawadaan. Markaad muraayad isku eegto, waxaad iska hagaajinaysaa haddii dee dhabanka wax kaa saaran yahay, haddii xitaa miisaankaagu dee dhaforadaadu godgoteen, waxaad dareemaysaa inaad caatowday, waad ishagaajinaysaa. Haddii wax badan oo ishagaajin oo xiirasho iyo isqorqoris aad u baahan tahay, waad ishagaajinaysaa. Marka waa muraayaddii bulshadu ay iska eegaysay. Nolosha dhinaca walbana way gelaysaa. Waxaynu leenahay ururo badan iyo hay-ado badan baynu leenahay. Tusaale ahaan ururka haweenka, ka dhalinyarada, wasaarado mid waliba ay arrin gaara qabato, ta waxbarashada, ta caafimaadka, arrin walba waxaa loo sameeyey wasaarad wax ka qabata. Ururadii bulshada iyaguna saa u garab socda, meel gaara ayay wax ka qabtaan. Saxaafaddu intaba waxbay ka qabataa. Waa midda xilkaas oo dhan, wax kasta oo jiraba mas-uuliyaddeedu way gaadhaysaa. Wax kasta oo jira, hadday caruur noqoto way ka hadlaysaa, hadday dhaqaalo noqoto way ka hadlaysaa, hadday dhalinyaro noqoto way ka hadlaysaa, hadday haween noqoto way ka hadlaysaa, hadday diin noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday wax kasta noqoto, saxaafaddii kama marna. Qofka ka shaqaynayaana xil buu sidaa, inaan aad loogu sii baraarugsanayn baa laga yaabaa. Haddaan si kuu dareensiiyo, imaka haddaad tidhaahdo adiga oo halkan bulsho kula sheekaysanaya, "Heestaa hebel baa lahaa," waxaa suurtagalabaa dee in lagugula doodo, "May hebel baa lahaa, may hebel," waayo qof uun baa tahay. Laakiin haddaad idaacad ka shaqayso adigoo hebelkiiyo hadhow haddanaad ka soo hadasho, aad tidhaahdo "Heestii hebel hebel uu lahaa," haddii hebel ma tihid, markaa waa lagu aaminayaa. Marka farqiga kuu dhexeeya markaad dadkan dhex joogtay iyo markaad idaacadda ka soo hadlaysay waxa weeyaan, markan wariyanimadii ayaa ah wax aanu xil u dirannay, ah inaanu runta ka sugayno. Qofka wariyaha ah waxaa laga sugayaa arrin kasta oo uu sheegayo inuu yahay xaqiiqadii dhabta ahayd ee arrinkaa uu ka hadlaya salka ay ku haysay, ee aanay hadaltiro ahayn, ee aanay wacaal ahayn, ee aanay ku tiri kuteen ahayn, ee aanay loo soo dhiibtay ahayn. Lagama malaysanayo. Ummadoo dhan bay u shaqeeyaan. Warbaahinteena oo kale way dadaalaysaa, iyagoo weliba duruuf badan oo aan ogahay ku shaqeeya, oo aan helin aqoonteedii, oo aan haysan dhaqaalaheedii. Laakiin markay saxaafaddii tahay, gal ku biir hadal, xitaa cid badan oo uu hiigsadaana ayna jirin inaanu tabin inay wax ka maqan yihiin, oo ay noqoto just waan soo duubi karaa, waan sii deyn karaa, waan akhriyi karaa waraaqda. Waaqaca bulshada ka dhex dhaca ayaa waxaad dareemaysaa xitaa fahamka bulshada ay inaanay weli aad in badani u aaminsanayn ee muhiimadda ay leeyihiin. Tusaale ahaan, xitaa maalmo waxaa dhacday meelo dan yaroo gubtay wariyaal ay tageen oo lasoo shiiday, waa la leyn gaadhay xitaa, waayo waxay la yaaban yihiin maxay idinka soo dooneen waxaan wax duubaya, laakiin ma fahmayaan inay u socdaan inay sheekadooda ay gudbinayaan, dhibta gaadhay iyaga u hadlayaan, laakiin ay u arkayaan ma kudigasha ma annaga oo qaawan oo foolxun bayna duubay aanu maalin aanu liidano. Arrintaasoo dhan waxa keenaya awal horaan loo iman jirin. Wariyaasha iyo dadka ayaan awal hore isbaran, maybe maalinta dabka inay un la tegay, laakiin aanay aaminaadii ahayd inay iyaga u shaqeeyaan ay meeshii ay ka maqan tahay. Qof baad arrintiisay soconaysaa ka warayso, anadi maxaad iiga weydiinaysaa? Anuma siyaasi baan ahay. Muddo dee dhowr iyo 30 sannadood dadda qof siyaasiyin baa la wareysanaya. Aynu garanaynaa TV-yadeena, idaacadeenna inta ka baxaysa xitaa waa la tiro koobi karaaba. Xataa magacyadooda aan rabin inaan sheegay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo, waaba la sheegi karaaba inta qof ee soo taagnayd muraayadda muddada intaa leeg oo dhan. Adiga iminka family baad leedahay, iska Ismaaciil ahaan, faamiligaas oo leh hooyooyin, habaryarooyin, edooyin, adeero, dadkaa rayidka ah inteed ka aragtaa TV iyagoo ka hadlaya? Way yar tahay.
Aad.
Amaba maba jirtaba inaanad kala kulmin baa laga yaabaa. Inkasta oo intan social mediahu yimi ay wax badan isbedeleen oo waxay dadku u baahan yihiin warbaahintii imanka soo baranayso, waayo iyagiyo ka hadlaya arkeen oo iyaga laftigoogii platform helay, den way ku baraarugeen. Hadda sidii waa laga fiican yahay, laakiin waa la yaqaanay waxaa hadlayey ama nin xil haya ama nin mucaarida ama nin maxay ahayde Suldaan ah ama nin kambani haysta ama nin iskuul xari ka jaraya.
Suldaana.
Waa inuu meel awood leh iyo uun dee uu haystay uun. Xataa heer waxaa la gaadhay, tusaale ahaan, inay dhacdo ka ugu dadaalka badan ee wariyaha ahi ee maalin ka waramaa arrimaha dadka, la yidhaahdo meel heblaayo ama daadad baa qaaday ama la yidhaahdo shuban baa ku dhacay gobolkaas, uu is idhaahdo maanta war ka samee, waxaa kusoo dhacaya barasaabkii halkaa joogay. Hadda barasaabku inuu Hargeysa la joogaa laga yaabaa, inuu xitaa halkiiba jooginba. Waxaa dadkii ku qufulmay macal warbaahintii in warku yahay qofka weyn ee xilka haya. Qofkaasina muxuu sheegayaa? Wuxuu heli karayay, soo maaha in siduu kanba u raadiyey si ka dhib yar uu heli karayaa bulshada dhan ee halkaa degan kama waayin. Qofkii dhibta ku dhacday ama daadku qaaday ama ay wax ka duwan buu heli karayey. Wuxuu heli karayay haddii xanuuna ay tahay dee MCH meesha ku yaalla ama dhakhtar. Waa inaad garato waxaad ka warramaysid cid ay khusayso, dabeedna uu la hadlo uu idhaahdo kaasaa og oo hayaba dadkii oo la tacaalaya in xanuunsanaysa, waxaanay intay gaadhsiisan tahay sheegi karaya. Marka dhibka waxa weeyaan qofof meelo positionno waaweyn ayuunbaa meesha intaas soo joogay. Marka waa sababta maalinta danyar ama meel ay ka gubatay ama ay u fahmi waayaan maanta waxay kasoo dooneen qoladii kamaradii sidatay oo ay la yaaban yihiin. Saxaafadda haddaad dhinac kasta ka eegto, waxa weeyaan horta waa wax bulsho sida ugu wanaagsan u dhisi kara haddii sida ugu wanaagsan ay tahay loogu shaqaynayo. Diin ahaanna waaba sunnihii nebiga haddaad u fiirsatid calayhi salaatu wasalaam. Saxaafadda anshaxeeda qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah runta, in runta lasoo helo, warka aad sheegaysaa inuu xaqiiqada yahay. Dee inta axaadiis iyo aayado ku yimina waynu ognahay runta dardaarankeeda. Waxaa kaloo saxaafadda qodobadeeda arkaanteeda ka mid ah ethicskeega dhexdhexaadnimo, waayo sheeko kastood gudbinaysaa dee laba iyo wax ka badan dhinac bay khusaysaa, hal dhinac maba khusaysaba. Inaad ka ahaato dhexdhexaad, inaad dheeli tirto, intuba waa sunnihii nebiga. Inaad dheeli tirto, in aad xitaa iska hubisid xogta aad gudbinaysid, ila mas-uuliyad aaminaad ah ninkii runta keeni jiray baa lagu yaqaanaa. Mar haddaad weriye tahay, inaanad kelmaddii meel laga sheegaba sanaa la yidhi aanad soo gudbin, taasoo keeni karta in wax badan oo aan jirin aad gudbiso ama wax badan oo dad si ujeedda le ay kugu dhiibeen aad gudbiso. Laakiin adiga lagaagama fadhiyo soo qaade, soo gudbiye, deedna dadka u dhiibe. Waxaa lagaga baahan yahay arrinkan xaqiiqadiisa dhabta ah.
Waxaad moodaa inay markaas kaga qaldameen dadka wariyanimadii iyo xantii.
Exactly, oo dee wax waloo lasoo qaadaba Aad iyo aad.
Saasaa la yidhi.
Dee aayado badan iyo axaadiis badan baa ka hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu in tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wixii laydiin keenaba inaydaan maaragtay aydan deg deg u gudbinin. Cadaaladii bay ku faraysaa oo fairness ah. Waa waxay ka mid tahay qawaaniinta ugu waaweyn ee saxaafadda anshaxeeda. Dhinaca shaqada markaynu eegno, maxay qabataa? Kow, dadkii waxbay baraysaa, oo saxaafaddu war uma sheegto, waxbay baraysaa. Wata dee education, barnaamijyo waxbarasho ah sii daynaysa, way madadaalinaysaa, xog bay siinaysaa. Xogtan ay siinaysa faa'iidadeedu waa tii muraayadda ay isku eegayeen. Bulshada aad ku dhex nooshahay waxa ka dhacaya ee ka socda oo dhami way ku khuseeyaan, door baad ku leedahay. Marka aad fahanto xaqiiqada waxa soconayana, go'aankaaga iyo doorkaaga aad ka qaadanaysaa. Laakiin haddii aanad waxbaba ka ogeyn ama bulshadu waxbaba ka ogaan weydo masiirkooda iyo waxa soconaya, sidii la doona laga yeeli karaa.
Waa tan la yidhaahdo saxaafaddu laba af bay leedahay. Kii wanaagsanaabad imika ka sheekeynaysa, Afka kale muxuu yahay?
Anigu saan qabo laba af ma laha. Saxaafadda magaca saxaafad lehi afkan unbay leedahay, laakiin ujeeddada hadalkaa loo leeyahay waxa weeye marka saxaafaddii si kale loo adeegsado, magaca saxaafadna inay sii lahaato maahaba, waxyaabo kale isku beddelaysaa. Waa markaasay midina noqonaysaa intii bulshada ay dhisaysay oo aynaan tiro koobi karin oo aynaan waxbana ka sheegin oo aynaan gudageli karin, in ka badan bay ka xumaynaysaa haddii saxaafaddii basiskeygii, ethicskeygii iyo ujeeddadii loo shaqaynayay ee laga leexiyo.
Marka waxyaabaha leexiye ee jidka ka leexiya maxaa ka mid ah?
Waxaynu halkan kusoo koobi karna maaha, laakiin hal qodobuun haddii aynu soo qaadanno, in wariyihii uu lacag ka qaato mihnadii uu ku shaqaynayay. Wariyuhu waa xog soo gudbiye, xog soo gudbiye, weliba xaqiiqa soo gudbiye. Xaqiiqa soo gudbintuna hawl adag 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 weeyaan. Ma aha uun hal qof oo aad wax weydiiso, ma aha xog aad soo gudbisay. Qoraal meel aad ka soo qaaday oo aad soo gudbisaana ma aha werintii warka ee saxda ahayd. Shaqo dhab ah oo inaad xaqiiqada arrinkaa soo hesho hawl bay u baahan tahay. Hawsha intaa leegna qofku ma qaban karo haddii uu lacag qaato. Marka waxyaabaha ee araxda ka jabiya hawshii qofka wariyaha ahi uu bulshada u hayay, kuwa ugu daran bay ka mid noqonaysaa in uu dadkii uu xogtu ay la xidhiidhay ee uu waraysiyada ka qaadayey ay lacag siiyaan. Waayo isagii baaban xorba ahaynba, isagii ayaanba xor ahaynba. Sidee buu bulshada dhaawac ugu geysanaya? Kow, tusaalaan kuu soo qaadaya. Waxyaabihii hawshii ay haysay saxaafaddu maxaa ka mid ahaa? Isla xisaabtankii, oo haddii ay noqoto cidaha awoodaha leh, ama ha noqoto xisbiyo, ama ha noqoto xukuumad iyo hay-adaheeda iyo wasaaradaheeda, ama ha noqoto shirkado, haddii dadkii ay dirteen ee xaqiiqada dhacdo gaara ah ama arrin gaar ah aan uga soo tabinayay siduu yahay, oo ay ciddii ay khusaysayba ii dhiibta lacag, maxaan ka soo gudbinayaa? Waxaan ka soo gudbinayaa siduu jecel yahay isagu. Siduu jecel yahayna maaha xaqiiqadii. Dadweynihiina maxaan ula tegayaa? Intii baan u gudbinayaa. Horta qofka dadkii khiyaamay ee ugu darani markaa kuu ka soo gudbiyey waxaa ka xun kay aaminsanaayeen, waayo kuway dirteen hawl bay u dirteen, laakiin hadalkooga xitaa hadday iskood u hadli lahaayeen may wada aamineen. Ninkii madaxda ahaa ama xisbiga ahaa ama mucaaridka ahaa ama muxaafidka ahaa ama kambaniga haystay, iskii markuu hadduu arrin halkaa uga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay su-aalo badan iska weydiin lahaayeen. Laakiin markan yaa hadlaya oo ka soo qaaday? Qofkii wariyaha ahaa. Qofkii wariyaha ahaana muxuu ahaa? Waa kii ay ku ogaayeen inuu runta inoo soo sheego xaqiiqada. Magacyo kala duwan baa gobollo kala duwan looga yaqaanaa. Qaarkood qabax bay idhaahdaan, qaarkoodna waxay idhaahdaan sharuur bay idhaahdaan.
Qabax baan maqlay, haa.
Qabax waad maqashay, haa. Bal intaynaan haddaba siday wax u xumaysa aynaan u eegin, bal hortuu qofka iyo yaqiintiisa iyo diiniyan waxay ka dhigan tahay aynu eegno. Sheegista beentu waxay ku jirtaa afarta calaamadood ee munaafiqiinta lagu garto, siduu sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaba qofkaa munaafaqa lagu suntay, mar hadduu calaamadaa yeeshay, yuu been u sheegi jiray? Maybe qof ama laba qof de. Haddaba ka warranka intaasuu milyanisa u sheegaya. Haddana dhinaca kalean kaa tusaya, qofkan beenaalaha ah ee layidhi waa munaafaq, xil looma diran lagu aamino, trustigii laguma qabin. Wuxuu ahaa oo uu la mid yahay sidii qofkii markii heestaa hebel baa leh oo kale, laakiin markuu idaacadda ka hadlayay lamid maaha. Marka waa qof mas-uuliyad xilhayn ah, aaminaada loo dirtay, haddana muxuu khiyaamay? Darajadii uu xambaarsanaa ee ahayd qofkii runta keeni jiray. Haddana dhinaca kale ka eeg, qofka beenaalaha ah ee munaafaqa ah ee munaafiq inuu munaafiq yahay lagu suntay, wuxuu sheegayaa beenuu isagu leeyahay.
Oo beenaha qaar baaba xitaa iyadoo mar walba ay beeni qadhaadhahay haddana la odhan karaa duruuf baa ku kaliftay, soo maaha? Ama arrin buu iskaga mufurdaaminayay, waa beenaala une. Laakiin bal ka waran ka beentan xitaa isagoo aan lahayn ee u soo gudbinaya nin kale oo ummadda khiyaamay ama wax ka xumeeyey, uu u soo dhibtay ee uu ku yidhi adaa aaminaad lagugu qabayey, ii gaadhsii dadkii, aday ku rumaysanayaan. Xitaa bahaluu leeyahy maaha bahashan uu ku akhrisagaya. Haddana maxaa sii dheer inuu haddana laaluush ku soo qaatay, ama qabaxa loo bixiyo ama sharuur ha loo bixiyo. Laaluushkuna halkuu kaga jiray ka bixiya, ka qaata iyo ka u kala qaadaba maxaa laga yidhi? Dee xadiis baa ka warramayay. Haddana waxaynaan malayn karin oo barnaamijkan aynaan ku soo koobi karin markuu tabiyo cawaaqibka ka imanaya, waayo waxaa laga yaabaa qofkan inuu qof dulmayaba. Ya qofkan aad ka soo duubtay ee inta yar kuu dhiibay eed u baahisay eed bulshadii u gaadhsiisay inuu qof dulmayo ama bulsho dhan dulmayo, uu deedifaynayo xaqoogii. Haddana waxaynaan sii malayn karin dhacdo wal oo dee war ah, wartabineed ama news ahay, xaaladay khusaysaaye in qaar dhibaatooyin ka weyn lagu qarinayay ama dhibaatooyin ka weyn lagu abuurayay aad u hirgelisay qofkaas, oo iminka aynaan halkan dee kusii faahfaahin karin oo mid waliba sheekada markaa la tabinaya ay la xidhiidho. Waxyaabaha sababay markaa qofkii wariyaha inuu waxa sidaa u eeg uu haddana ku shaqeeyo, Ismaaciilow, waxyaaba badan baa sababaya oo ay ka mid tahay dee hortuu shaqadan warbaahinta oo inagu cusubba iyo dhalinyarada maanta farabadatay ee wariyayaasha ah oo aan muhiimadda shaqada ay hayaan qofku goormuu fahmaa? Markuu hortuu dee aqoon ahaanna usoo barto ama shaqada ku barto. Maanta labadii midna ma hayno oo institutionno lagu soo bartana ma hayno, institutionno laga shaqaynayo oo si professional loola shaqaynayo oo ay ku dhex baran karaan mas-uuliyaddii na ma jiraan. Cid ay hirinayay ku hirinayaan oo ay ku dayanayaanna maanta ma jirto. Waa layswada leegyahay, saasaa laysugu siman yahay, oo sida laysku leegyahayna waad geli kartaa, waad hadli kartaa, warqadaad akhriyi kartaa. Dhalinyaro badanoo dadaalaysaa way jiraan run ahaan, laakiin markaynu ka hadlayno celcelis ahaan sida loo badan yahay waa sidaasi. Waxaa kaloo iyana jirtay in wariyihii aanu dhaqaale haysanin, ciddii uu shaqaynayeyba ayna wax ku filan siinaynin, oo uu waxa uu weliba dee qaabka bay-adda lagaga shaqeeyaa ay iskaga tahayba okay inay saxsan tahay inuu kasoo qaatoba intermedia, inuu kasoo qaato wixiisa meelo wax ka duubayaba, taasoo iyaduna dhibta halkay ka imanaysa ay tahay xarumaha warbaahinta ah oo u dhiganba qaab ganacsiba, oo intooda ugu badanna ay ganacsata furatayba. Qof professional journalist ah oo ujeedadan mabda' bahalkan u furtay iyo inuu change ku sameeyo, in wax ku saxo ayna jirinba. Dee lacag inuu soo saaruu rabaa deg deg. Maanta dee TV waaweyn oo caalamka ka shaqeeya oo halkan aynu ku daawanaa jira oo aan lacagna ina weydiinin, laakiin ma qatana ee sibay wax ku soo saaraan. Skillkaasaa isna maqan, oo markaa skillka keliyana hayna waa maxay? Waa yoomla dirir. Duub maanta, ii dhiib maanta, keen maanta, waa intaas.
Haddaba iyadoo sidaasa oo duruufaha badani ay ku gadaaman yihiin qofkii dhalinyarta ahaayee warbaahinta ku jiray, aanu helinna mushaharka aynu sheegayno, aanu ku tiirsanay institution ay ujeedadiisu tahay inuu horumariyo saxaafadii ee inta badan ay tahay ganacsi, miyaanay haddana karbaash labaad ku ahayn in la idhaahdo yaanay waxba ka qaadanin dadkii? Xaggee buu wax ka keenayaa haddii aanu sidan u shaqaynin qofka waryahay?
Horta in wax la qaataa ma habboona. Hadday xitaa saas tahay, qofku waa inuu nolol kale raadsado, lianna inaad wax ku qaadato inaad dhaawac u geysato bulshadaada, inaad been u sheegtid, inaad khiyaantid, inaad u hoosaasisid khiyaamooyin kale oo waaweyn oo la wado oo cido la aaminay oo la dirtay ay wadaan, shirkada wadaan, dowladda wadaan, hay'ada wadaan, siyaasiyiin wadaan. Lacag in lagu helo duruuf baa ay haysa horta qiil ma noqonayso marnaba. Laakiin ta meesha taala waxa weeyaan in fahamka waxa inaga maqan lasoo fahmo.
Waxay tari kari lahaayeen la fahmo hadday si xore u shaqaynayaan, wariyaashu ay fahmaan waxa ka maqan, wariyuhu uu fahmo inaanu duubo uuna ahayn ee uu yahay xilka uu hayo uu si rasmiya u dareemo. Lianna xilka uu hayaa ma aha inuu TV ka soo baxo bas, uu xitaa ninkii uu wareysanayay uu ka hadal bato, uu isagu meesha iska dhex daydayo inuu ka dhex muuqmuuqdo. Nuxurku intaas ma aha. Ma aha inuu wasiiradii iyo dadkii uu la xisaabtamayay uu sawir la soo galgalo oo waa la yaqaanaa, ma aha. Iyaguna ay waxbarasho raadsadaan maanta, waayo waxbarashadii haddaynaan gudaha ku haysanin si walba maanta dee qofkii dadaalaya wuu ku heli karayaa, online bay meel walba ku taallaa. Marka horta qiil ma noqonayso, laakiin waxa weeye dee waddooyinkii lagaga baxayay baa intaba taalla, oo ah haddii ay waryihii tahay in skillkiisii uu isdhiso, la dhiso institutionka. Dee qofka furtay lacag wuu u baahan yahay, laakiin lacagtan uu helo tu ka badan siduu ku heli lahaabaa sidan ah inuu run sheego, muddo u samro, dhiso meesha aaminaadeeda, indhaha dadka soo jeediyo, competition la galo TV-yada kale. Xataa hal TV haddii uu outstanding noqon lahaa, wax kaloo la daawan lahaa ma jirin. Taasi waxay keeni lahayd in TV-yada kalena ay ku dayan lahaayeen oo ay tartan geli lahaayeen maanta. Laakiin maxaa lagu tartamayaa dee hadda iminka? Waxa weeyaan yaa loo shaqeeyaa? Warbaahinteena yaa u shaqeysaa? Xaqa marka ka hadlayno, wariyaashu meelahay ugu badanay joogaan mataqaanaa? Wariyaasha inta ugu badan waxaa laga helaa hudheelada waaweyn, soo maha, iyo goobaha shirarka jireed lagu qabto. Xaafadaha danyarta ah intay tagaan in dhawaalo way soo baranayaan intan social mediahu uu keenay inuu kor u soo qaado arrimo bulsho oo dad khuseeya. Marka waxa weye, yaa loo shaqaynayay? Midhadh qof baa loo shaqaynayay. Yaana ku dhegaysta haddaba? Bal haddaad weriye tahay, cidda ku dhegaysata waa ayo? Waa dad aanad weligaa booqan oo arrinkooga aanad waxba ka weydiinin. Haddaba arrimaha ugu badanna waxay ku jiraan dadka, shakhsiyaadka, guryaha, bulshooyinka meel wada degan. Hal qof baa 100 sheeka khuseysa, hal qof 100 waxbaa qof walba khuseeya, laakiin looma tago, lama weydiiyo, lalama hadlo. Haddana iyagaa la doonaya inayna dhegaystaan. Dee wax kale oo ay dhegaystaan ama daawadaan bayna ayna hayn bulshadu, oo dee waa kuwa iska hor fadhiya. Laakiin hal TV oo iyaga la hadlaya oo iyagii ka dhex muuqdaan haddii uu iman lahaa, oo xooggiisa muhiimaddu tuusiinaya ay taa tahay, oo xitaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale iyo arrimo dowladeed hadduu ka hadlayo iyaga ay related la tahay, la xidhiidho, siday iyaga u taabanayso, meel kale looma jeesteen. Deedna markaasa TV-yada kale ku hiran lahaayeen.
Khatarta ay leedahay in qofku warar aanu hubin uu sheego iyo mas-uuliyadda saaran qofka wariyaha, maraad adiga laftaada weydiisay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi:
Shayga loo yaqaano warku ama barnaamijka aad sii daynayso ama waxa aad dad u gudbinaysa waa ammaano. Ammaanatul akhbaar baa la ydhaha, wararka iyo ammaanadooda. Taasina waxa ay u baahan tahay ugu horreynba in laga ilaaliyo khiyaamada. Khiyaamada sida looga ilaalinayaa waxa weeye inaad run ka sheegto, siduu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow ee mu'miniinta ahaa, Ilaahay ka cabsada oo runta sheega oo dadka runta sheega ka ag dhowaada. Waxay ammaanadaasi ku hagaagi karaysaa oo warkaa ammaanadiisa ka mid ah inaad ka ilaaliso khiyaamada, oo cidda aad doonaysa ama reerkiina ama kooxdaada ama adduun aad ka qaadatay waa inaanad u eexanin. Haddaad u eexatana khiyaamaad ku dhacday. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Dadkii Ilaahay rumeeyo, ha khiyaamaynina Ilaahay iyo rasuulka, ammaanadiinana ha khiyaamaynina. Marka waa amaanatu alakhbaar, waa inaad ilaaliso adaabteeda, waa inaad ilaaliso ammaanadeeda, waa inaad ilaaliso runteeda. Warku wuxuu u baahan yahay cadaalad, oo qofka wax gudbinayaa ee ummad wax gaadhsiinayaa waa inuu ogaadaa cadaaladda. Cadaaladdaasina runtii shakhsiyaddiisa ayay dhisaysaa, qurxinaysaa, ummadduna way ku kalsoonaanaysaa. Hiqada iyo kalsooni inuu qofku helo dadka dhexdoodana wax aada u weyn weeye. Ummadda islaamka Ilaahay uu la hadlay, weliba asxaabtiibaa ula hadlay wakhti ay arkeen niman gaalo ahaa oo ay dhibayeen, ayaa Ilaahay waxa uu faray inaanay ficil iyo qowl cadaalad darra midna u geysanin.
Kolkaasaa Ilahay waxa uhi: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho aa qolo u qabtaan baa Ilahay uhi cadaaladda ya idin weydaarinin. Adiga oo cadho u qabo qolo, cid la safan, inaad qalinkaaga ku aarsato ama qowlkaaga adigoo qalloocinaya, taasiyo cadaalad darre idinku keenin baa Ilahay uli. Oo qofku sidiisaba nacab iyo gacal, shisheeye iyo sokeeye, waa inuu cadaalad kula dhaqmaa. Soomaalida waxay odhan jireen gaalka diloo gartiisa sii, haddaa xataa isdilaysaan ha ku xadgudbin bay kuleeyihin. Marka halkaa waxaynu ku soo ururinaynaa inuu warkii iyo waxsheegii iyo baahintii u baahan tahay kow aadaab, inay u baahan tahay ammaano, inay u baahan tahay cadaalad. Intaa haddii uu qofku gudbiyo, Ilaahayna wuu ka nabadgelayaa, ummaddana wuu ka nabadgelayaa, kalsooni buu yeelanayaa mujtamaca dhexdiisa iyo Ilaahay agtiisa. Waxa ugu mudanna waxa weye inaad kalsooni wanaagsan hesho, inaad ammaan iyo sumcad fiican hesho, adduun iyo waxa kalee doonaysa insha Allahu markaa waayi maysid. Marka adaabta in la ilaaliyaa aad bay muhiim u tahay si loo nabadgeli kara adduun iyo aakhiraba.
Sidiiq, imika waxaynu ka hadlaynay qabaxda iyo khataraha badan ee ay u leedahay tayadii iyo qiyamkii saxaafadda, laakiin dee warar badan baynu maalin walba dhegeysanaa ama daawanaa, wararkaasoo dhan been ma wada ah. Marka qabaxdii mar walba ma xaaraanba?
War kasta oo la samaynayo hal dhinacun ma khuseeyo, laakiin maxaynu daawanaa? Hal qof baynu daawanaa dee. Halka qofna inta ugu badan weliba wariyaashu dee ma doontaan. Xataa fahamku dee ma aha uun xagga warbaahinta, waa xagga mas-uuliyiinta xitaa. Oo markaad war u doonato waxaa ku odhanaya yo annaga haddii maalintan la hadlayno idin yeeri doona ee oo iyaga laftigoogu xitaa mas-uuliyadda ah wariyanimo ee ah inaad xaq ugu leedahay inuu ka jawaabo uma bisla. Telefonkaba kaama qaaday, maalintay iyagu hadal leeyihiin bay ku yeedhayeen. Haddaba sheeko kasta waxay haddaba khusaysaa, waana tusaalena waan kuu soo qaadi doonaa, ee laba dhinac iyo wixii ka badan. Innaguna maxaynu aragnaa? Hal dhinac baynu inta badan aragnaa. Halkaa dhinac waa kii dadka warbaahinta invite gareeyay maalintaa. Kaba soo qaadba wuu la hadlay, dabeedna su-aalana dee kokobanna ha la weydiiyo, laakiin qofkan hadlaya isagaa kuu yeedhay. Inuu kuu yeedhay baaba caddayn waxay u tahay inuu rabo isagu wuxuu doonayay inuu gudbiyo. Waayo maalinta kaledu tagtaba waa ka warka kaala meeraysanaya. Maalinkan isagaa u baahan, there is something uu rabo inuu adu qaado oo halkii laga aamini jiray aad geysid. Xaqiiqada haddaba runtu halkii ku jirtaa? Xaqiiqadu maaha intanuu sheegayo, waa inta uu rabo inaan la ogaanin. In uu rabo inaan la ogaan ayaa meeshan taalla. Taasna waxaad kaga soo saari kartaa xogogaalnimo. Horta arrintan aad marka hore wax kasii ogaato, su-aalaheegii oo aad wadato, iyo inaanad ka habranayno lacagta yaree garab taalla aanad ku maqnayn ee aad su-aal walba god walba kaga dabagelaysid, la'anna meeshan iskama fadhididee dee shacabkiibaad matalaysaa. Shacabka haddaanad matali karayna dee wayna iska dayso. Shacabka wax kastoo isweydiinayaan inaad weydiiso. Hadalku kuugu yeedhay maaha, xaqiiqada dhabta ahi waxay tahay, hadalkiisana ha ahaatee inaad soo saarto. Sheeko kastaa hubsiimo iyo xaqiijin bay u baahan tahay. Tusaale ahaan, xaafad baa magaalada ka mida baa waddo samaysatay, waddo yar. Arrin siyaasadba ku lug leh ma ahaba, mas-uuliyiin ay ku lug leedahay ma aha. Xaafaddaa lacagta iska ururisay, waa lagu yeedhay, war baad ka samaysay. Qofku wuxuu soconaya meeshaasi wax lasii qodqoda ma lehe ee maasha Allah xaafadan way dadaashay, wadday samaysteen, inahaa daahirka ahee qof kastoo meesha marayay bay iska arkayay buu dee kasoo warramay. Laakiin waxaa laga yaabaa in warkii muhiimkiisii aanad baadhin. Waxaa laga yaabaa in dee xaafaddu guddi ay u diratay, in dumar danyar ah 100 100 dollar lagu ururiyey, in waddadana halkeedii aan la gaadhsiin ama sidii loogu talagalay aan la samayn. Adiguna maxaad soo duubtay? Waddadan xaafadan maasha Allah dabaad tayna haddaba ogeyn dumarkii lacagta laga ururiyey iyo dadka kaleba. Hadday jirto arrintaasi, ka laga doonayay inuu soo ogaado ummadda u sheegaa waa adiga. Ay tahay guddigii imisaa ku baxay, imisaad iska ururiseen, intaasay dhammayd. Injineer hadday xitaa gelayso, imisaa ku bixi kara waddadan oo kale, kala bar inay maqan tahayba aad weydiisay. Markaa haddana xaggay markaa ku baxday? Meel walba waxbaa ka dhici karaa. Waa in maskaxda qofku wariyaha ahi ay u furnaato xog kasta oo qarsoon oo anfacaysa inay ogaadaan dadkay khusaysaa.
Haddaba waxa soo kordhay oo aad ka dhawaajisay social media wax la idhaha.
Kaasi siduu wax uga bedelay ama ugu kordhiyey ama uga dhimay dhaqankii nooca ahaayee?
Horta social media wax weyn buu soo kordhiyey, Ismaaciil. Waxyaabaha ugu weyn uu soo kordhiyey waxaa kamid ee imanka xitaa warbaahintii ay ka daba qaateen, wayna ku fiican yihiin, wayna ku mahadsan yihiin, waayo dee marka horeba may hagranaynin ee laakiin faham ahaan bay ka maqnayd in laga warramo warka ugu muhiimsan yahay ka nolosha dadka khuseeya, ama dowlad ha galo ama xisbiya ha galo ama toos iyaga ha ugu koobnaado, laakiin waxaa dadka khuseeya inuu waxyaabaha ugu muhiimsan ay yihiin. Muddo dheer lagama warrami jirin, haddii laga warramana aad bay u yarayd. Hadda waxaa timi in qof kasta platform helay. Hal qof waxaad arkaysaa boosti uu soo dhigay uu xitaa oon weriye ahayn uu nolosha cid kale wax ka bedelo oo ummaddii dabeedna hal qof ummaddii maalintaa wada hadal hayso arrinkaa uu soo dhigay oo cid kale kaga hadlayo. Deedna maxay muujinaysaa? Inay xiise leedahay, muhiimna tahay in cid nolosheeda gaarka ah dhib haysata ama xaalad dee ummadda lala wadaago. Waxbaa loo taraya, waa la difaacaya, waa loo hiilinaya, waa loo qaadhaamaya, waayo dadkiibaa helay meelay iyagu arrinkoogii kusoo bandhigaan.
Sidiiq, laakiin dhanka kale miyaan social mediahu la imanin mushkiladaan hore u jira?
Iminka waxaad arkaysaa, soo maaha, warar beena. Cidda ugu badana hadlaysa waxa weeye waa shakhsiyaad. Journalistku waxay ku dhex jiraan dee qof kastaabaa wax soo dhigaya, qof kastaa warramaya, qof kastaa wax sheegaya, ama tiisa ha ka hadlo ama tu kale ha ka hadlo. Marka wax badan oo qaldan oo la dhibsado oo lagaga hadla baa jira. Qof qof iska caayaya, qof naxali kale ka hadlaya, qof qabyaalad ka hadlaya, qof cid iska ammaanaya wax xumaysay, shacab iyo xukuumad waxay doontaba ha noqota ee garya gardarraba ee dadka sanka ka gelinaya inuu ku qanciyo xumaan jirta inay wanaagsan tahay doonaya inuu dadka marsiiyo. Ku kale oo cid wanaag wadaba, xukuumad iyo shacab waxay tahayba, dee dafaynayo oo galdaloola iyo u raadinayo boog ummado saa isku wada dee khalkhal baa laga qaadayaaba. Laakiin anigu waxaasoo dhan inay wax fiican yihiin baaban aaminsanahay. Sababto waxa weeyaan dee horta ma hadli jirnay? Lama hadli jirin. Waxaa la ahaa daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan iyagaba aada u khuseynba, aan marnaba dee dhowrka media station ee jiray aynay arrinkooga ka hadal, ayna run badan u sheegin, ay afar qofun kusoo celceliyaan, aan afaarahooga wax laga weydiin, aan caafimaadkooga iyo duruufahooga iyo wadooyinkooga iyo dhaqaalahooga iyo shaqa la-aantooda iyo horumarkooga iyo dadaalkooga iyo ilaa xitaa dad wax wanaagsan soo kordhiyay baa jira aan la gud bay ahaayeen. Waa la afduubnaa. Marka bahalkani hortuu dadkii wuxuu siiyey meel mar keliyaata uun ay dee arrimahoogii kusoo bandhigayaan. Tusaale ahaan xabsibaa albaabkii mar keliya la jabiyey. Xabsi ay dad badani ku jireen baa mar keliya albaabkii la jabiyey. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waad garanaysaa, waa in rig lasoo idhahdo, soo maaha? Mar keliya dee dadkii maxaabiistii dabad qofna muu aayar soconaya, waa baba nin walowba yaan lagu qabanin. Haddaba imika dee xabsiga hortiisii baynu yaacaynaa, haddanba albaabkii laga jabiyey, weli orodkii baa lagu jiraa. Qofku markuu haddaba halkaa xabsiga hortiisu maxbuuskii baxsaday, meeluu ku socdo miyuu garanaya? Ma amintaa baxsa unbaa ku jirta. Laakiin cabaar kadib haddii cidiba ka daba iman weydo, ma sii ordayo, orodkii kuma jirayo. Marka dambe dee qonyar haddii cidiba qaban weydo, qonyar buu iska soconaya, aayarkii oo iska tallaabsanaya. Markaa markuu aayar iska socdo muxuu ka fikiraya? Ma xaafadii baad tagtaa, ma tii eedaad tagtaa, ma tii ayeeyo, ya balaan kalu markaa ka fikiraya. Target buu leeyahay markan, soo maaha? Meeluu u socdo iyo wuxuu u socdo buu ka fikirayaa, garanaya cabaar kadib. Laakiin inta jeelka hortiisa cidina ma garanayso meeluu tegaya ee baxsun baa ku jirta. Haddaba maanta xilligan Facebook wuxuu la mid yahay in albaabkii laynaga jabiyey, waa taa la iswada caayayo nin waliba dee waxyaaba indha adaygo dee aanad dee aad soonaysaa waxaa caqli xumad intan leeg.
Aanad nolosha caadiga aanad qofka ula bereeri
nolosha caadiga haddii aad ula bereeri karin dee ya oo weliba dee aad biniaadmigana waxay iska abuuran tahay. Marka qolyaro kaaliya meesha aad ku jirto waxaad ku hadli karaysaa waxaanad ku hadli karin markay daruur runta tahay dee qofkiiba ma tihidba.
Qaar base ka aflagaadeynaya.
Asiga aflagaadeynaya.
Markay ku hor joogaanna waxba ku odhan kara.
Aad iyo aad. Haddaba anigu rajadan qabaa waxa weeyaan in Mustaqbalka dambe aan siiba fogeyn weliba. Horta Facebooka aan san lagu ahaan doonin, xitaa san looma dhex fadhiyi doono, danaa la kala yeelanayaa, aayar socodkiibaa bilaabmi doonaa.
Marka laga hadho.
Ha, wuxuu ka hadli doonaa uun in uu garanayo ujeeddada uu ka leeyahay iyo waaqiciga iyo xaqiiqadeeda. Maanta dee xitaa qof kastoo ka hadlaya waa mar dhakhtar buu noqonayaa, mar saynisyahan buu noqonayaa, mar wadaad buu noqonayaa, mar wadaadka iyo saynisyahanka iyo siyaasigaba uu caayaya, mar uu difaac. Xitaa waxaad arkaysaa qof laba habeen isku xiga isaga iska hor imanaya, ama laba boostiyo isku xigaba dee sideediibaad arkaysidba uu soo dhigayba. Marka horta in la hadlay baa muhiima. Cabaar ha la iska buuqo, muddo kadib xataa dad Facebookyada iska xidhay baynu arki doonaa oo dana yeeshay oo jadwal yeeshay oo shaqo yeeshay, oo hadday meeshan marka maantay soo gelayaan waxay is leeyihiin cid buu muhiim u yahay ama aaduu muhiim ku yahay oo xaqiiqo ku salaysan oon cidna ku gafaynin oo akademiga oo aqoon iyo macno xambaarsan lagaga hadli doono. Way dhowdahay. Qofku hadduu followers badan helo, weliba dadka helaa dee waa dadka waxyaaba critical ka hadla, gar iyo gardarraba, wanaag iyo xumaanba. Laga yaaba marka inaanu xilkasnimo ahaan, mas-uuliyad ahaan, aqoon ahaan iyo faham ahaan inaan qof xun aanba hadduu doonayo ahaan, laakiin xilka mas-uuliyad qaadistu dee waxay u baahan tahay majuurnimo, soo maaha? Bulshada caan buu ka dhex noqonayaa, saameyn buu yeelanayaa, lagana yaabaaba inaanu mas-uuliyadda intaa leeg aanu qaadi karinba. Dabadeedna dee dadka muxuu u sheegayaa? Dee intuu ka fikiri karayay iyo intuu garan karayay, soo maaha? Oo laga yaaba inay wrong tahay u badataba, ilaan bulshadan unbuu ka mid yahay isaga laftigiisii imakuna albaabka laga jabiyey. Laakiin beri dhow cid followers badan leh iyo cid midhmidh kusoo tuurtaba waa laysla jaan qaadi doonaa. Anu waxaan aaminsanahay in bahalkaasi fursad inuu yahayba.
Sidiiq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka heestii ahayd "Waxaan ahay weriye xora" ee aad adigu samaysay. Aad baad mahadsantahay, Sidiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dharaar ala dharaar dharaar xirfadayda ma xoliyo dheef kuma bedelan, anuu kuma xoogsaday, adaan xakabiyo dhigiyo xayndaabada ku aho, waxaan ahay weriye xoraa. Miyaana bulshooy xaq dhow xurmiyo sharafka mudnayn? Miyaana bulshooy xaq dhow